Dowladda hoose ee degmada Garadaga ayaa maanta bilowday olole nadaafadeed oo si wadajir ah looga fuliyey gudaha degmada Garadaga. Ololaha nadaafadeed oo ay dhankooda si weyn uga qayb qaateen ururada bulshada, laamaha kala duwan ee dowladda, ciidamada asluubta iyo booliska iyo bulshaweynta reer Garadaga ayaa gebi ahaanba lagu nadiifiyey koonayaasha iyo gudaha degmada Garadaga. Maamulayaasha wasaaradaha kala duwan ee degmada Garadag ka howlgala iyo ururada bulshada, qaybo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Garadaga oo halkaasi si wadar ah uga hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Garadaga ku bogaadiyey horumarka lagu haqabtirayo baahi kasta oo ay degmadu tabayso ee ay ku howlan yihiin.
Waxaanu dowladda hoose ee degmada ay isugu yeedhay baaq ah soo jeedisay in ololo nadaafadeed loo baxo magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba lagaga kalingareeyo. Wasaaradaha iyo ururada bulshadaba ba isugu yeedhay. Sidaa awgeed waanu soo ajiibnay. Waxaanu ka qayb qaadanay shaqadaas magaalada ka socota ee nadaafadda, annagoo bilownay 7dii subaxnimo, haddeera ay tahay 11kii, intaana ku jiray ololo nadaafadeed, kaasoo aanu sii wadi doonno ilaa inta aanu ku nadiifin doonno.
Maanta ay tahay 13-kii bishii toddobaad 2023, waxaanu joognaa aanu wadnaa hawl qashin gubisa ama qashin gurisa oo ay noogu baaqday dowladda hoose degmada Garadag. Ka wasaarad caafimaad ahaan kolley waan ka soo qayb galnay, qaybna waanu ka nahay. Yacni fariintaanu bulshada u gudbinaynaana waxa weeye, inta qashinku kuu jiro ayaa uu ku jiraa xanuunku ama cudurku uu ku jiraa. Marka bulshada waxaan u jeedinaynaa inay qashinka iska guraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bishii toddobaad, waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda ee ka socda degmada Garadag, taasoo ay ku baaqday maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag iyo hay-adaha dowladda ee degmada Garadag, iyagoo dhammaantooda ka soo qayb galaya, hadday noqoto kuwa amniga iyo kuwa ururada bulshada. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta reer miyiga ah maamulaheedii, ayaanu maanta anaguna ka qayb qaadanay, waayo bacahan iyo qashinkan meesha magaalada ka buuxa, haddaanu nahay qolada reer miyiga, wasaaradda horumarinta reer miyiga, bacahan waxay dhibaato u yihiin xagga nolosha xoolaha.
Kani waa degmada Garadag. Maanta waxaan u joognaa ololihii nadaafadda ay dowladda hoose ku baaqday. Waxaan rajaynayaa in ay ololaha nadaafaddu inoo socdo. Waxaan se aad u sii rajaynayaa dadka degmada ku nool iyo deegaanka ku nool, waxa la yidhi qashinku intuu ku jiraabaa cudurkuna kuu soo jiraa. Qashinka waa dhiqi taqaanaan, mana soo bixi taqaanaan bilxaqiiqan, oo marka ololaha nadaafaddu jiro inaad ka caawisaan dowladaha hoose guridooda. Gaadiid baa laydiin sameeyey aad subaxii ku gurtaan, sababaa u dhigtaan istaraydhada iyo dee ma garanayno.
Oo ah ururada degmada Garadag, waxaanu maanta isugu baaq golaha deegaanka iyo degmada isugu kaya yeedhay inaanu ka shaqayno ololo nadaafadeed oo ka mid ah ololo nadaafadeed magaalada hareeraheeda iyo gudaheedaba ah, annagoo ah ururada degmada oo ku midoobay ururka Midnimo.
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii nadaafadda loo asteeyey, sida maayirku nagu hogaaminayo Cabdulaahi Salmaan Boobe iyo maamulka kale iyo xogayaha degmada. Dhammaan bulshadu siday uga soo qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay bulshadu si fiican bay noola shaqaysay, wasaaradaha iyo ururada iyo saxaafadda iyo cid kasta oo bulshada reer Garada ka tirsani xilka ay iska saartay nadaafadda, aad iyo aad baan ugu mahad.
Dhankooda xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadaga Cabdicasiis Ismaaciil Aadan iyo maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe oo iyana dhankooda ka hadlay ayaa weedho mahadcelin iyo digniinoba iskugu jira duldhigay shacabka degmada Garadaga.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ama laamaha dowladda ee soo ajiibay baaqii aanu u iclaaminay ee u dirnay aanu inay kaga soo qayb galaan ololaha nadaafadda ee magaalada qashinka lagaga daahirinayo. Waxaan idinku wargelinayaa hawshu sidaa ay u bilaabantay inay nagu soconayso insha Allahu tacaala, jadwalkeedana maamul ahaan aan isku noqonayno, aan soo dhejinayno. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin. Bilicdu waxa weeye waa qashinkaas oo aad iska aruurisan weeye bilicda lagu sheegayaa.
Ururada haweenka oo runtii maanta halkan iska muujiyey labadii saydh ee laysku qaybiyey ama labadii qaybood ee aynu u qaybinay xaafadaha magaalada, laba meelood, labadii meeloodba runtii si mugle iyo miisaanle uga soo muuqday. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin.
Anuu mahad celinaya ururada degmada ee garabka haweenka iyo garabada haweenka ee runtii ururada maanta halkan iskugu yimi, iyagana waanu mahad celinaya. Waxaan kaloo iskugu mahad celinaya dhalinyarada nagala soo qayb gashay, ee le ragga, ee le dumarka, ee le runtii iyo odayada iyo ciidamada bilayska, asluubta, ee runtii iyaguna ka qayb qaatay maanta ololaha nadaafadda, iyagana waanu mahad celinayaa. Laamaha dowladda oo runtii iyagana isduwayaasha nagala jooga, maamulayaasha degmada nagala jooga, iyagana waanu mahad celinayaa. Cid kasta oo halkan nagala soo qayb gashay oo kale oo dhalinyarada degmada iyo cid walba waanu uga mahad celinaynaa maanta ajiibidda aynu soo ajiibeen. Waxaanu halkan runtii aanu ka cilaaminaynaa in maalin kasta bil ay u dambayso, khamiis kasta oo ay bili u dambayso, inaynu noqonayo ololu inoo soconayo oo aanu istaagayn. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa istaraydhada degmada ee la nadiifiyey wuxuu mutaysanayaa qofka ku soo celiyaa khashin ganaax. Waanu sheegaynaa bulshada, hadhow yaan la kala caban. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Garadag oo aan runtii iyagana ugu baaqnay in dhagaxa magaalada laga nadiifiyo. Ilaa xalay, ilaa labadii cashe ugu dambeeyey, 15-ka cashee loo qabtay, waxaa ka socday kambeyn dadku ay wadaan oo runtii ay kusii nadiifinayaan, maadaama ay aanu u sheegnay xilliga ugu dambeeya. Waa bulshada intii nadiifisay ee runtii aan ognahay ee ilaa xalay ilaa saaka waday, waanu mahad celinaynaa. Bulshada kale waxaanu ugu baaqaynaa kaambeynkaasu berri buu bilaamayaa, kaambeynkaa dhagax guriddu berri buu bilaamayaa. Qofkii loogu yimaado dhagax hortiisa waanu qaadanaynaa. Waa xilli baa laydin siiyey, timekii laydin siiyey. Bulshada intii timekii ku ururisay iyagu ee iska nadiifiyey ee iska qaaday ee sida habboon u qaaday, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaanu kaloo ugu celinaynaa bulshada wixii ilaa maanta intaa ka hadhay, berri oo jimca ayuu bilaamayaa kaambeynkaasu, labada gelinba uu soconaya. Wixii dhagaxee loogu yimaado hortiisa, qof kastaoo loogu yimaado waanu qaadanaynaa.